Xukuumadda waxaanu si weyn hoosta uga xariiqaynaa, ku adkaynaynaa in la sugo amniga gobolka.
Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allah u naxariisto.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay dhambaal tacsiya u wada direen marxuumiinta kale ah Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ina abuuray dhammaanteedna. Noloshan ifka waxaynu ku nahay dhaxdin, geeri baynu ku wada xukumannahay, waynu un kala horraynaa. Waxaannu halkan ka tacsiyeynaynaa, si weyn uga tacsiyadeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga Somalilandba geeridii xaqa ahayd ee naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid oo baryahanba xanuunsanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marxuum Cabdinaasir waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, in uu u dembi dhaafo. Maanta duco inooga baahan yahay. Cabdinaasir waxa uu ahaa nin weyn oo geyiga Soomaalida ay degto oo dhan ee Geeska Afrika laga yaqaan. Wuxuu ahaa dadka caanka ku ah fanka iyo suugaanta, maysigaasuu caan ku ahaa. Wuxuu kaloo ahaa dadkii ka soo qayb qaatay halgankii ee ballaadhnaa ee dalka lagu xoraynayey. Cabdinaasir Ilaahay hau naxariisto. Ehelkii iyo asxaabtiina waxaanu leenahay sabir iyo iimaan. Waxaan sidoo kale halkan ka tacsiyeynayaa ninkii siyaasiga ahaa ee xalayto lagu dilay Hadraawi magaalada Laascaanood, oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada ee doorashadii 2021-kii ee xisbiga Waddani ka sharaxnaa. Muxuu ahaa ninkaas oo xalay isna geeriyooday. Aad baan uga xunnahay. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyana uu ka dhintayna iyo muxuu ahaa iyo reer Waddaniba dhammaantoodna waa sabir iyo iimaan baanu leenahay, waana tacsiyeynaynaa. Arrimahaas gobolka Sool, nabadgelyada dalkani waxa weeyaan waa tiirka ugu adag iyo qaniimada ugu adag ee aynu haysanno. Xukuumadda waxaanu si weyn hoosta uga xariiqaynaa, ku adkaynaynaa in la sugo amniga gobolka. Ilaa iyo muddooyinkan dambe haldoor badan baa meeshaa ku dhintay oo madaxdii xisbiyadu ka mid yihiin ee wakiilada ka ahaa oo xildhibaanna ka mid yihiin. Arrimahaasi waa arrimo dhiilo weyn leh, arrin la qarin kara ma aha, waa dhaliil weyn arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsaynaynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Geeska Afrikaba. Allaha samiriyey baa naga siiyey dhammaanteenba, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxa weeyaan waa la wada dhimanayaa, waxa weeyaan waa dariiq la marayo. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan tacsinaynaa Hadraawi oo Laascaanood lagu dilay xalay, oo nin musharaxa ahaa reer Laascaanood. Waa ka tacsinaynaa, ururku ka tirsanaana waa ka tacsinaynaa, Waddani waa ka tacsinaynaa, ehelkiisii iyo aqrabkiisiina waa ka tacsinaynaa. Dhammaanba samriyo iimaan baan leenahay. Arrinkaa Laascaanoodna wuxuu u baahan yahay in si mugle wax lagu qabto, xukuumaddu arrin culus laga galaa loo baahan yahay. Way dil joogtaa ka socda oo ummadda ku ah dhiigbax. Maalin walba nin muddo karaa lagu dilayaa, kii maxkamadaha haystay, kuwii siyaasiyiinta ahaa, kuwii kii komishanka ahaa, waa la wada tooganayaa uun. Arrintaas waa arrin u baahan in si mugle loo farageliyo oo lama waayo haddii baadhis rasmiga lagu sameeyo waxaan waxaa ka dambeeye. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in si qoto dheer loo gudagalo. Waan ka xunnahay, waan ka tacsaynaynaa, waanan muxuu ahay Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu arrintaasi ka soo afjaro oo wixii dembiile ana Ilaahay gacanta soo dhoweeyo, uu gacanta dowladda soo geliyo, dowladduna ay ka hawl gasho xukuumaddu. Waxaan leenahay dhammaanba labadaa nin ee mudakarka ahaa samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Innagana ducadaasa inala darisa inaynu u barino.
Waa meel la wada marayo, waa meel la wada tegayo. Waxaan leenahay rawdatu min riyaad aljanna, Ilaahay qabriga haga dhigo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.